Maalinta Carafo waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa fursad aan markasta kusoo mari doonin. Laga yaabo inaad sanadka dambe oo Carafo aa gaarin. Asxaabta soo dhawaada, meel kasta aad joogtiin waan salaamay. Beri maalin Talaada ku beegantahay, waa maalinta Carafo waaye. Waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn waaye oo qof kastoo islaam inuu ka faa'iideysto ay mudan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad sanadka dambe aa gaarin oo Carafada dambe maaragtay aan nolol gaarin aad dhimato. Marka waa fursad waaye in qof walba daawanayo asxaabta kamid ah inay beri maaragtay ka faa'iideystaan bishaasi, maalintaasi soonkeeda. Waa maalin aad iyo aad u kheyr badan waaye. Sanadka aad ku jirto iyo sanadka soo socdo dambiga lagu dhaafayo. Marka waa fursad waxaa waaye qof walba maaragtay aan helin. Waxaa laga yaabaa qaarka na horey inay dhinteen ee maaragtay fursad helin oo adiga weli aan nooshahay ee fursad kuu furan tahay. Marka maalinta Carafo waa maalin aad aad u qiimo badan waaye. Wallaahi ma la soo koobi karo fadliga ku jira iyo ajirka ka buuxa maalinta.
Maxaa dhici doono maalinta sagaalaadka ah ay dadka Carafo ay taagan yihiin? Sidoo kale ma og tahay maalintaas inuu Ibliis ooynaayo oo ooynaayo oo murgaayo oo dhibaato badan uu dareemi doono maalinta sagaalaadka ah? Sidoo kale ma og tahay intaas oo sir ah inay ku jirto maalinta sagaalaadka ah? Cajaladan haddii aad daawato, wallaahi wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Haddaad cajaladaas like garayso oo walaalahaaga u share garaysane, waxaad ku farxadid Ilaahay fartaha kaa saaro. Kow, maalinta Carafo ama maalinta sagaalaadka ah, maalin ay qorax soo baxday, maalintii ugu khayrka badneed adduunye maalin soo martay oo ka khayr badan ma jiro maalinta sagaalaadka ah. Maalinta Carafo Ilaahay wuxuu naarta ka xoreeyaa malaayiin balaayiin, cadadooda annaga aan sheegi karin, Ilaahay og yahay, oo u qornaa inay naar galaan baa Ilaahay inuu ka tirtiro waxaa loo qoraa min ahli ljanna. Allahu akbar. Sidoo kale maalinta Carafo waa maalintuu Ibliis aad iyo aad iyo aad ugu murgo, sababtoo ah wuxuu arkayaa dad dunuub waaweyn waaweyn galeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ka tirtirayaa, baa Ilaahay cafinayaa, baa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda wuxuu ka yeelayaa siday maalintay dhashteen. Allahu akbar. Muxuu Ibliis la murgi waayey? Dadkuu shalay ku dadaalay ayaa waxaa weeyaan Ilaahay badbaadiyey. Sidoo kale maalintaas sirta ku jirta waxaa weeyaan waa yowmu ducaa, waa maalinta alla bariga ah oo Ilaahay la barya tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale maalintaas mucjisada ku jirta waxay tahay in Ilaahay uu soo dhowaado oo Ilaahay addoomankiisa malaa'igta oo ugu faano. Allahu akbar. Duu Ilaahay soo dhowaado oo addoomankiisa ducada ka aqbalo ayaa Ilaahay wuxuu ugu faanayaa malaa'igtiisa, dadka baa Ilaahay ugu faanayaa iyo xaaladoodu siday tahay. Sidoo kale waxaa la sunneeyaa maalintaasi in la soomo. Maalintaas soonka aad soonto, Ilaahay waxa uu ku meerayaa, uu ku dhaafayaa 2 sano dembigooda. Hal maalin soon bas, hel 2 sano oo dembi dhaaf ah. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow naga yeel kuwii ka faa'iidaysta, innaka calaa kulli shayin qadiir.
Hal maalin soon, 2 sano dembigeeda gebi ahaan Ilaahay wuu ku dhaafayaa hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi waa fursad aad iyo aad u cajiiba oo markasta aad kusoo mareen. Waxaa laga yaabaa inaa Carafada dambe soo socoto oo sanad dambe inaa gaarin oo sanadkan keliya maaragtay nafta noloshaada oo dunida ku agta. Marka waa jaanis waaye oo mar walba kusoo marmayso. Marka asxaabta jaalaha oo YouTube-kayga ku xiran, maalintaas ha ka faa'iideystaan Carafadaha. Waa maalin aad aad u kheyr badan waaye. Waxaa laga yaabaa inay markasta ay kusoo marin oo markaan keliya Carafadan keliya ay kugu tahay dunida inaad sii noolaato oo midda kale aad gaarin. Marka kaa laga faa'iideysto asxaabta jeclaa, qofkii maaragtay aqli leh markaan oo kale uu ka faa'iideystaa. Waa fursad cajiiba waaye oo dadka kheyrka jecel maaragtay ee mar walba ay dhaafin. Markaa shala aniga waa soomayaa, inta kale oo daawanaysa ha soonto.